Fadlan, please share, subscribe. Kusoo dhawow. Hello, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Welcome, kusoo dhawow. And as normally we always share, ka sheekee the thing that is good for the community and myself. And after that, inshallah, we're gonna be sharing today gabar gabyasa, inshallah. Gabadhan gabyasa waa gabar ka danqatay arrimahan ka socda wadankii waqtigan lagu jiro, gabdhaha dulanka lagu hayo ama kufsiga lagu hayo, marka la kufsadana aan waxba laga qabanaynin. Waxayna tiri inta oday inta soo qaata koofiyada iyo bakooradii iyo gabayga way kala dhigdhigaysaa. Maasha Allah, Ilaahay caqligeeda iyo magaranaysa fahankeeda Ilaahay gabadha ha u barakeeyo, aakhiradeedana magaranaysaa ha wanaajiyo, awlaadeedana magaranaysaa iyo duriyadeedana ha u barakeeyo, hana ka dhiga dad ummadda iyo diintaba anfaca. Intaa kadib, gabadhan waxaan rabaa inay la dhegeysataan kana faa'iidaysataan. Waxaana wanaagsan marka wax magaranaysaa aad meel ka maqashid inaad ka faa'iidaysatid baa wanaagsan, ummaddana aadan dulminin, magaranaysaa afkaaga iyo adinkaaga laga nabad galo. Waxaan kula talinayaa saas sameeya fadlan, afkaaga iyo adinkaaga ha laga nabad galo. Dadka ceebahooda ha dabagelin, wanaagooda dabagal, wanaagooda raadi. Intaad qofka markaa baratid wanaagiisuun raadi, xumaantiisa raadin, xumaantiisa qofka ha raadin. Haddii xumaantiisa haddaa raadis, qofka waa kala go-aysaan, waa isku xumaanaysaan. Ceeba lama qoqodo. Yaa sida ma garanaysaa loo yiri falyaqul khayr oo liyasmut. Haddaad dabeecaddaa ku practice garaysid, meel haddaad timaadid waad liibaanaysaa wallahi. Sababta waxaad ka hadlaysaa wax khayr qabis, hawlahan shaqadaada ahayna maba gelisidba. Nasteexa qofka waa u dhigi karta, walaal waxaan iska dhaaf waa dhihi kartaa si nasteexa oo ummad dhexdiisa aada ku dhahaynaysid, gees intuu leexsid sidaan isaan iska daa, aniga saaxiibka hayn hana ku daahin, sheekada ka soco. You get my point? Haye, ila dhegeysta insha Allah.
Magaciisa waxaa la yihahdaa Godobtan Daaweeya, wuxuuna ku bilaabanayaa sidan: Indhawaale gabay maanan tirin oo ka gaabsadaye, geeraarka maansiya tixdan waaye garab dhaafay, inaan maanta gaawaha u culo oo gorofka aabeeyo, garbay noqotay iyo waajib uu galay shinkiisiiye. Gocashada galgalashada lurkan gama ah ii diiday, damaqa i gujinayiyo hingada galowda ii taagan, ee sida gantaal igu ligligan oo fahana gaadhay, gabashiya anoon gaatamayn gow an kaga siiyo. Gabood falidda gowraca baryahan ina dul gowriira, kufsigan ka gees iyo ka gees gobolka aafeeyey, misna guurti iyo caaqil iyo geesh u kaca weyday. Hablahan la wada gabawariya dhiiggan galacleeyey, sida goosan weergalay hablaha goob walbaba daadsan, gardaradan garbaha haysateen eebba garanaynin, maxaan uga gam'aynaa ragow godobtan faafaysa? Saani garaca gunti xumiya fulay garab la siinaayo, waa waxa dalkeennii gambiyey gacan bidxayntaasi. Haddaan geedka lagu xirin midkii dumar garaafeeya sida reer Garbaharey, haddaan qoorta laga goynin u gegsan mayno goor iyo ayaan geerina hortaale, garcadaaga joogaana baday golo ciqaabeede. Go'aydiyo baroortay dhaqdaan geel ma foofsade e, ilmo gobo'le meel geeritaalkama garaabaane, maalintaas gugoodaa do-oy miro ka goostaane, gar eexay dhammaantood naqaangooye dhaqankiiye, sharcigana ka guuro xaqii way gembinayaane, xaaraan bay gurtaan waxay cunaan giniye naareede. Adduunyada go'shaaliya ku xiro macawis giirgiir leh, koofi gaasheele madaxa geli oo garkana feero, bakoorada afgodan garabka suro amaba gacan ku laalaadi, walee goorta aad dhimato oo iilka lagu geeyo, gogoshaadu waa jahanabiya khaa'in gurigiise. Inta goori goor tahay ragow godobtan daaweeya. Dadkii hore gob dhaqan loo ahaa oon caadadii gabine, gabar oyday baa uga darayd geel lasii dhacaye, halyeeyaa u go'i jiray markii gabar la maagaaye. Maantana go'doonkiyo raqdan haadku geylamayo, garab li'ida geyraha cidladan goroda laalaadin, midka waranka igu soo ganiyo kii gilgilay leebka, waa laba gacmood oo xigtaa oon garaad hagine. Nin gurane haluu dheelmay baa nahay gadeediiye, inta goori goor tahay ragow godobtan daaweeya. Gabaati iyo sooriya hablaha geela laga hooyo, marna guri cad iyo doolar iyo gaari laga qaato, marna nabadda lagu goobo oo godobtir loo dhiibo. Gurmadkiiyo abaaraha kuwaas goor walba u taagan in kufsiga gasiin looga dhigo ama god loo hooyo, shirkoodana la gubo oo sumado lagu garaafeeyo, isma geli karaan labadu oo kala gad weeyaane, mid u go'a.
Gar loo wada sinaa gaaliyo islaane. Gabagabada guluf oomanaha gaatamaha liita, waraabaha xeryaha soo galiyo ubadka guulaamay, saqiirada aan qaangaarinoo go' hulaynaayo, oohintiiyo baryada gabadha yari geesba maru booday, baqdintiiyo gariirkii wadnuhu galowda soo taabtay, gacalli'ida gabalbaaska dumay guriga oodaysan, abri soo gurguuranahayoo geesalaa liqaye qalbigooda guray, sooma naxo goortay cabanayso walaalowda aan guri midkaas aan u galiilyoonin, gablamooyin waxba nooma geliysaan gabdha u nahaye, inta goori goor tahay ragow godobtan daaweeya. Ceebtan xargaha goosatiya sharaftan guuraysay, garab xiran sagaalkeedu go'ay oo garoob noqotay, gurbood dhowr odaya gabar yaroo nolol u goobaysa, gamaslaaga ayagoon geeriyoon biilka goosanaya, goob kastaba hablaha lagu dayacay oo guurku ka xumaaday, geedigay rareen oon lahayn sahan u goob xaara, Jamaykaan hadday ula galaan soo gar noqon mayso. Nin xilkiisa gudan kara haddii geeshkan laga waayey, yaa gabdhaha mas-uul ka ah kuwani gabe dhankoodiiye? Haddaanan diinta garanayn halkay dumarka gaarsiisay, suurado u gaaraan rabbigay gooni ugu qeexin, gaalaan is oran lahaa haween waa u garaabaane, inta aan magaratadu dhulkiiyo geeskan ka hayaamin oo ay goori goor tahay ragow godobtan daaweeya. Haddii kale gariirkan dhigniyo gulufkan heensayno, gaasas dumara guutooyin xiran tuuta aan gadanay, guuxiya sawaxankeennibuu galowgu dhiilayne, kaaraha gurguurtiyo shilkiya aakahoon guranno, rasaas bay gardaadsanahayaan idil gambooleeye, golxob iyo bilaaway ku jaray geed la qooqsadaye, arraweelo geeshkeedii oo geyfan baa kiciye. Inta goori goor tahay ragow godobtan
Ragow godobtan maareeya. Intay goobi goob tahay ragow godobtan maareeya. Waareedhe odayaashu niyahu magaransata Ilaahay laga boqo. Yaa ninkan magaranaysaa gabadha haddii fiili sideedaba haddii magaranaysaayay wax inta la sameeyo oon waxba laga sameynin oo wax la sameeyo waxba laga sameyno. Waagii hore nimanka Al-Shabaabka la yirahdo meelahay joogjoogi jireen lama maqan jirin, waxba laga kabsadaa. Wuxuu ogyahay hadduu wax sameeyo in korka laga goynayo ogyahay. Ya inkastoo gabdho badan oo saas oo kale, gabadh yaroo la dhihi jiray Kismaayo inta la dulmiyey la kufsaday baa misana eedda korka laga saaray, markaasay Al-Shabaabka inta yimaadeen bay dhagax ku dileen. Waxyaabooyin saas oo kale ay sameeyeen oo khalada way jirtay, laakiin waxaa laga hadlayaa qofku hadduu ogyahay wax alla wixii uu sameeyey in laga jaraayo yah ama uu marayo ciqaabteeda, ma uu sameynayo. Taas waay qofku markuu doqon ilbaxday waxaa la yidhi waxay doontay samaysaa. Midda labaad, doqon og garab markaa waabanayaan dee kaamaba waabanayaan. Marka ha sida cadigahayd markastoon kala tegano waxaan ku kala tegi jirnay arrimo noo caadiyaan ku kala tegi jirnay. Marka sideedaba intaydan u imanin wiilka deriska, xaajada meel alle meesha kuusii marisay kasii miis, ma garata? Haddii ay wax wanaagsan tahay kasii miis, haddiisan wax magaranaysa naftu ay taxan waxaan magaranaysaa loo dirsan bay nafta kuu diraysaa. Ya haddii magaranaysaa ay wax aadan magaranaysaa ya Ilaahayna raalli ka hayn ay kuu sii wado, waxaan kugula talinayaa iska dhaf, leave it alone. Ya fadlan please share, subscribe, kusoo dhawow